Nimada 4-tii Oktoobar 2021 ayay cagaha ka qaaday dhabbada ay diyaaraduhu ka duulaan ee garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde diyaaraddii siday wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo u kicitamay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si ay uga qayb galaan munaasabadda caleemasaarka dhismaha xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, wasiirada gaashaandhigga, qorsheynta iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee safarkan ku wehlinayay madaxweynaha, soo dhoweyn maqaamkeedu sarreeyo oo ay la kulmeen kadib, waxa ay xaadireen fagaaraha caleemasaarka xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, iyagoo adkeynaya xiriirka midho dhalka ah ee ku dhisan is-ixtiraamka qarannimo iyo daris wanaagga ee ka dhexeeya labada dal. Madashan oo kulmisay inta badan madaxda dowladaha qaaradweynta Afrika, diblomaasiyiin ka socday dalal ka baxsan qaaradda iyo wakiilo matalayay ururo iyo hay-ado caalamiya, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyaddu ka jeediyey khudbad uu ku dul istaagay xiriirka saaxiibtinimo, dheef wadaag iyo waxwada qabsi ee dalkeenna kala dhexeeya dalka Itoobiya. Waxa uuna shacabka, ra-iisul wasaaraha dib loo doortay iyo xukuumadda cusub ee Itoobiya ugu hambaliyeeyey doorashada guulaysatay ee ka dhacday dalkooda.
It's an honor to participate in this inauguration ceremony of the new government of Ethiopia, led by His Excellency Prime Minister Abiy Ahmed.
Waxaa sharaf ii ah inaan kasoo qayb galo munaasabadda caleemasaarka xukuumadda cusub ee dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo mudane ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaan uga mahad celinayaa ra-iisul wasaare Abiy iyo shacabka Itoobiya soo dhoweynta diiran ay u fidiyeen aniga iyo wafdigayga. Waxaan shacabka Itoobiya ugu hambalyeynayaa sida ay u xoojiyeen dimuqraadiyadda ugana qayb galeen doorashadii lixaad oo heer qaran ah, iyaga oo doortay xukuumad ay ku kalsoon yihiin inay si dhaba u matali doonto masaalixdooda qaranna u ilaali doonto xilligan adag ee adduunyadu wajahayso caqabadaha waaweyn ee ugu horeeyo cudurka COVID-19. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in dalalka gobolku ay xoojiyaan iskaashiga, waxwadaqabsiga, nabadgelyada, ganacsiga iyo xal u helidda musiibooyinka dabiiciga ah, isagoo xukuumadda cusub u rajeeyey inay ka dhabayso himilada iyo filashooyinka dadkooda.
As the world faces some of the greatest challenges and crises which pose credible existential threat, including deadly COVID-19 virus.
Xilligan adag ee dunidu wajahaysa caqabadaha waaweyn ee ugu horeeya fayraska dilaaga ah ee COVID-19, isbeddelka cimilada adduunka iyo argagixisada, baahida ugu weyn ee la qabi karaa waa in la helo hogaamiye hiraal iyo aragti dheer leh si xal loogu helo dhammaanba mushkiladaha jira. Si looga gudbo dhibaatooyinka maanta ka jira dunida, waxaa lagama maarmaan ah in hogaamiyaashu ay dadaal badan ku bixiyaan xal u helidda mushkiladaha, rajo abuurka iyo inay keenaan natiijooyin dadkooda iyo dalalkooda u horseedi kara horumar iyo barwaaqo. Waxaan si weyn u aaminsanahay in marka madaxda Afrika ay si daacadnimo ah ugu adeegayaan mustaqbalka iyo aayaha dadkooda, ay yihiin awood aan la loodi karin. Natiijooyinkii ka dhashay doorashooyinkan ka dhacay dalka Itoobiya waxa ay si cad u muujinayaan in shacabka Itoobiya ay mustaqbalkooda ku maalgashadeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo u caddeeyey in shakhsi ahaan ay ka go-an tahay horumarinta iyo kamiro dhalinta himilooyinkooda. Subaxnimada 5-tii Oktoobar 2021, madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta safarkiisa ku wehlinayay waxaa u bilowday qaabilaadda madaxda dalal kala duwan oo ay kulmisay munaasabadda caleemasaarka. Madaxweyne Farmaajo ayaana kulan duceedkii ugu horreeyey la qaatay ra-iisul wasaaraha dib loo doortay ee dalka Itoobiya, Mudane Abiy Axmed Cali, oo iska xog wareysteen xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka labageesoodka ah ee labada dal oo ay saldhig u tahay daris wanaag, is-ixtiraam iyo xoojinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo dhiggiisa dalka Uganda, Mudane Yoweri Museveni, oo kulan duceed ku yeeshay magaalada Addis Ababa, ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha, arrimaha gobolka, iyaga oo xoojiyey iskaashiga dagaalka lagula jiro argagixisada. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wafdigiisa ayaa dalka dib ugu soo laabtay Ka gadaal socdaal miradhala oo qaatay muddo 2 maalin ah oo uu ku joogay dalka Etoobiya.